Militariga Itoobiya ayaa isaga baxay dhul badan oo ku yaala koonfurta Tigree, xilli TPLF iyo dowladda dhexe ee Itoobiya khilaafkooda mar kale uu qarxay. Ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ayaa magaalooyinka Almaata iyo Korom isaga baxay, sida ay baahiyeen qaar ka tirsan warbaahinta dalka Itoobiya. Ciidanka maamulka Tigree ayaa la wareegay magaalooyinka Almaata iyo guud ahaan koonfurta Tigree kadib ka bixitaankii ciidamada dowladda federaalka Itoobiya. Ilaa iyo haatan dowladda si rasmi ah ugama hadal sababta ciidamadeeda ay aaggaasi uga baxeen, balse tani ayaa u muuqata in jabhadda TPLF iyo maamulka Tigree ay ku kaceen dowladda dhexe ee Abiy Axmed uu maamulo. Iyada oo xaalku sidaasi uu yahay, jabhadda Amxaarada ee Fano ayaa Khamiistii qabsatay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Amxaarada oo ciidanka Itoobiya ay isaga baxeen. Faano iyo TPLF waa laba quwadood oo ka soo horjeeda dowladda Itoobiya iyo xukuumadda uu maamulo Abiy Axmed. Dagaalo adag oo Nofembar 2020 ka bilowday waqooyiga Itoobiya una dhexeeyay dowladda federaalka Itoobiya iyo TPLF ayaa sannadkii 2022 lagu soo dhameeyey is-afgarad iyo heshiis laba dhinac ah, kaas oo ka dhacay South Africa, balse 3 sano kadib heshiiskii Johannesburg ayaa u muuqda mid burburaya.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.